Kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qurbaha ila jooga iyo kuwa Jabuuti jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka reer Jabuutow, waa digniin dhagay far. Helladan maanta reerka mamaasantumayaan ee Jabuuti ka taliya, ha u jiibinna, sacabka ha u timina, iska ilooba. Horey helladan u tumeen, waa geemkoogii, waa filimkoogii, waa falsafadoodii. Waxaan naga sheekaynayaa taariikh imaka. Filimkan goormaan galna anaku? Waqti ma dhoweyno, 90-aadkii baan galnay iyo 80-aadkii. Ka soo qaada. Allah u naxariistay dhaladkeenii reer Jabuuti, Ismaaciil Geedda Xareed, Gabayo, Muumin Bahdoon iyo qaar kaloo badan. Raggii la soo halgamay Xasan Guuleed elbaa'ida xakumi jiray, midna amnigu waa haystay markaa elbaa'ida markii halgankii, midna wuxuu haystay gobollada enagsiyada, Muumin Bahdoon iyo Gabayo. Ismaaciil Geedda Xareed muxuu ahaa? Waa chef de cabinet buu ahaa, mid directeur de cabinet buu ahaa. Raggii maxaa ku dhacay? Maalintii loo godol xaaraya xabashigan meesha fadhiya Qolombi, Ina Guuleed muxuu sameeyey? Ina Guuleed muxuu sameeyey? Ina Guuleed wuxuu sameeyey, anaka filimkii in loo keenin oo dhintay baa la yiri, waxaas waa been, waa been. Ina Guuleed iyakaa warka tuurtay. Ina Guuleed wuxuu sameeyey, raggii asxaabtii la soo halgamay ee hameen dharaar iskala ordayeen ee ilbaa'iyaasha taagnaayeen, garan Muumin Bahdoon iyo Gabyo iyo dhulkaa ordi jireen ilaa inta gobol ordayeen. Hosmo hal baa la siistaa, hosmo hal baa la siistaaye, muxuu oran waaye? War waxa minaga suurtooda? Muxuu weydiin waaye? Muxuu gabada ku tuura markiiba? Maxay ahayd? Ii sheeg adiga. Waxay ahayd qabiil wuxuu noqday qaran buu ka tago, qabiilaystuu noqday Xasan Guuleed markaas, Allah naxariista. Inanku adeerkii wahaa buu meesha dhigay. Dadkii la soo halgamay, dadkii shicibka reer Jabuuti, dadkii haya aabba lahaa ee hor ordayay ee meelkasta taagna, wuxuu ka raacay qabiil. Qabiilka maanta naaysta asagaa beera, asagaa ka aabba ahaa. Allah naxariisto Xasan Guuleed. Haya aabba haye kii halaasiyo hogga nagu rido halkaa noo dirtayba diidna aabba haddaan maalintii ku raacno, maanta waxay naguma dhicin, qurbahana ma joognin. Waa run. Yarkuu adeerkuu ahaa buu u sallaxaya meesha, raggii la soo halgamana gabad ku guray. Tiibaa maanta taagan dhalka Jabuuti. Ininkuna sacabkaa tumaysid, haa, hebel baa la qabtay, hebel baa la xidhay, hebel baa la sameeyey, hebel baa la sameeyey, hebel baa la qabtay. Cabdillahi Cabdi, Cabdillahi Cabdi waa askari buu ahaa, soo maha? Askari buu ahaa. Yaasiin waa muxuu ahaa? Askari buu ahaa. Yaasiin yaa waa ninkii ku guray odayaashan meesha gabad ku guray, amar buu qaatay. Kana askari buu, amar buu qaadanaya. Reerkan baa ku shaqaystay Yaasiin yaaba, kana ku shaqaystay. Anagoo shaqaalahay meesha dhigtaan inaan maaragtay hebel baa la xiday, waxaan waa shaqaale ee anagu maxay danteenu maxay tahay? Quel est notre intérêt? Anaka intérêt muxuu yahay? Intérêt waxa weeyaan inaan oyno maalin mid oyna haa hebel baa la xiday, kana la qaban doonaa, kana la waxaynaya. War waxaa ka baxa dalka reer Jabuuti. Aan u midowno sidaan iskaga dhicin lahayn reerkan qawlaysatada jirna lahayn, jir damqadan lahayn, jir naxala male, jir damqadan male. Runtaan ii sheegaan, xishoodna male, xayana male, intaa midna afartaa qodob male, jir naxala male, jir damqadan male, xishoodna male, xaya male. Raggaa meeshaa fadhiya, meeshaa masa ee dowladda haysta. Haro haddaan Ciise eegna, dhiig Ciise male, dhiicaan Ciise male, dhabar Ciisena ma labe. Intaa hadday leeyihiin iyagaas ku damqan lahaa.
Lahan been sheegin, iyakaa isku damqan laha dadkoogu waa kaa maanta. Gobollada kale eega, bal eega gobollada kale eega si u nool yihiin iyo gobolkay ka soo jeedaan eega reerkan. Gabdhaha cawradaha iyo hooyinka galabta markuu gobolku dhacay carraabaan ay xaajo tagaan, ay waxay u baahan ama musqul ay xaajo tagaan wax kale ay ma haystaan, musqula ma haystaan, waxa ma haystaan. Iska daa wax kalaa sheegaysiin, been iga maaha. Raggan meesha fadhiya een leeyahay jiriddan qaadmo leh, een leeyahay dadkoogii dhibtaaba haysata. War ma kuwan waan isku eegnaa annagu haddaan dadka reer Jabuuti dhaladkiyo ninkii doonayo tag tuurist qaado, lacag bixiyo, tag dhulka degaan. War wax maxaa shay iskool male, dhakhtar male, ceel male, barkad male, biyo male, musqula male. Wallahi been ma. Gabdhaha reerka ama maasan hameenkii galabta markuu dhacay bay carraabaan, ay bannaanka tagaan ku xaajoodaan. War ma raggaa waan ku eegnaa Jabuuti anagu? Dhalado ma raggaa waan ku eegnaa oo maalmo sac ku tubnaa? Haa, hebel baa la qabtay, hebel baa la. War kabatole kabiisaa la eegaa, kabatole kabiisaa la eegaa. Ben inoo sheegay, runtaan ii sheego, kabatole kabiisaa la eegaa. Ninka kuwii la dhashay hablihii cawradaha la dhashay ee dhulkay degan yihiin Somaliland wuxuu qaban waaye maanta iyakaa sadaqaysta. Soomaalida geeskaa degan Somaliland reerka u liita waa reerka maasan. Been ma sheegayo, il baa iga hooseeyaa maanta, nin weyna waanahay. Reerka u liita haddaan Ciise ka soo qaadana waa yaka weeyaan. Ilaahay waa qaadir, waa raxmaan. Ilaa keentay dhinacii garaadka iyo kaskii waxqabashadii ciddooda buu ka suuliyey, ka suulu ka qaaday. Ilaahay laba isku kan daro xukun iyo kas dadkiina ku xeraysiin wax ugu qabatay ma jirto. Haddaan maanta nidhaaho anoo been sheegin, reerka xeebtaa degan weliba Ciisaha la yidhi reerka sadaqaysta maanta waayo walka qaata waa mamaasan. Waa reerka Jabuuti ininka saca ku timaysiin bal dad yaka u liita, beeniga maaha, dad yaka u liita. Hadday maanta ciil ma sheegteen, wallahi warku way fiican yihiin. Hadday hablaha cawradaha iyo dumarka u qabanayaan maalina ku dhan kaadida iyo sindhada xajisanaya ee hameenka carraaba ee bannaanka tagaya, ceel ma samin, iskool ma samin, dhakhtar ma samin, waxa ma samin, mana tegaan. Way ka soo dhaqaaqaan maalintay soo Jabuuti soo galaan ugu dambaysa dhulka ugu dambaysa dadka dhulka way ku noqdaan. Kulli shay yajrac ilaa asliha, soo maaha? Ha, qof kasta eeg, reeraha kale eeg, Samaroonka eeg, Isaaq eeg, Jabuuti waa degan yihiin, dhulkay way tagaan, kuwan ma tegaanba, way ka xaragoonayaan dadkoogii. Waa run. Ma kuwaan ku eegnaa, ma ku eegnaa Jabuuti oo la maalin mid dhalada ama mid reer Jabuutiya maxaa ama mid maaragtay maxay ahayd wasiira ama mid kala qabanayo xidhaya. Waa run. Dhalada dhegay faro. Sheekadii hore u dhacday waa sheekadii muhiim baa haddana lagu xidhay gabayo Ismaaciil Gaadax gabad u geeyay si loogu salaxo kursigan Colombi xabashiga meesha fadhiya. Wixii isma ina Guleed buu ahaa ninkii godka nagu rido, ina Guleed buu ahaa ninkii xabashiga noo ina Guleed buu ahaa ninkiina khaayimay annaka haddaan dhaladnahay ina Guleed buu ahaa in haya aabanin ina Guleed buu ahaa. Waaro xabashiga noo dhiibay maanta ummadda saa u qasay. Laakiin ayaan dara tawfiiq taan ku farxa ma taqaanaa, beri way ka dhici Jabuuti, halkay tegayaan haddana dayaku? Ha, ummaddii godob bay ka galeen, dadkii reer Jabuuti godob ka galeen, xitaa Ciisii godob bay ka galeen, dhinac kastaba way weerareen. Beri xaggee tegayaan? C'est ça le problème, mon vieux. Halkay tegayaan? Halkiina dhagax lagu dilayay, bud baa lala dhaciyay, budka waa qaalin, dhagax baa lagu dilay dhulkooga meesha ka yimaadeen. Gabay baa lagaga qaaday, gabay ku yaro gabiyey bay yidhaaheen maxaa 20 halaad bixi, reer buu gabiyey inuu hadalka ka mamnuuca dhulkaas, gabay waa ka mamnuuc, ma gabi karaan reerka maasan dhulkaas. Waro Kuwaa baan ku eeganaa dal idilo Jabuutina kuna oon jumlo ku eegana oon leenahay.